Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo Muqdisho ka bilowday qorshe iyo kulamo looga hadlayo xaaladaha doorashooyinka iyo doodaha dastuurka Soomaaliya oo meel adag maraya. Arrinkani waxa uu daba socdaa iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya wado qorshe arrimahan ku aadan, balse mucaaradku si weyn ay uga soo horjeesteen. Uganda waxa ay ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya kadib ku dhowaad 20 sano oo howlgalka Midowga Afrika ay ka mid ahaayeen. Puntland oo xog dheeraada ka bixisay howlgal dhanka badda ah oo lagu soo qabtay kalluumaysato sharci darro ah. Isla wararka arrimaha maamulka la xiriirane, Puntland waxa ay guddi gaara ay u saartay dib u habaynta ciidamada qalabka sida. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida. Mar kale daawadayaal, caawa waxaan ku hormari doonaa Muqdisho, halkaa oo Qaramada Midoobay ay ka bilowday kulamo iyo sidoo kale qorshe looga hadlayo xaaladaha doorashooyinka iyo doodaha dastuurka Soomaaliya oo meel adag maraya, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay wado qorshe arrimahan ku aadan, balse mucaaradku si weyn uga soo horjeesteen. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa kulamo kala duwan la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo diradda lagu saarayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dib u egista dastuurka, arrimo ay mucaaradku si weyn ay uga soo horjeesteen in wax laga bedelo dastuurka. Kulan gaar ah oo uu la qaatay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Xasan Macalin, ayaa waxa uu sheegay xafiiska UNTMAS ee Soomaaliya in lagu xaqiijiyey in labada dhinacba ay ka wada hadleen sidii loo hubin lahaa jawi ku habboon oo lagu hormarin karo hanaanka cadaaladda iyo doorashooyinka dalka. Warkan kooban oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Muqdisho ayaa waxaa lagu adkeeyey in kulanku uu xoogga uu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska hay-adaha cadaaladda iyo dhammaystirka dastuurka, iyada oo la doonayo in horumar la gaarsiiyo sida hadalka loo dhigay geedi socodka dowlad dhiska iyo hanaanka sharciga ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli maantay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan ku-xigeenada Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, ay kulan la qaateen guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka oo ay ka wada hadleen arrimo ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoo oo guddoonka labada aqal ay ku wareejiyeen soo jeedinta wax ka beddelka cutubka shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka ay lagu wareejiyey iyo sidoo kale jadwalka doodaha soo socda. Cutubyadan waxaa la filayaa in dhowaan lagaga doodo baarlamaanka si ay u ansixiyaan ama wax ay uga bedelaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa taagan tabashooyin ka imaanaya mucaaradka, gaar ahaan markii hore Villa Soomaaliya iyo baarlamaanka Soomaaliya waxay ku guuldaraysteen in wax laga bedelo cutubka afraad ee ugu horeeya dastuurka, taasi oo dhalisay qayladhaan iyo khilaafaad siyaasadeed oo ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Qorshuhu waxa uu yahay in dhowaan ay wada hadallo toosa ay yeeshaan Villa Soomaaliya oo ay weheliyaan maamulada taabaxsan, halka dhinaca ay weheliyaan maamulada Jubbaland iyo Puntland mucaaradku ay kulamo ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho si xal looga gaaro khilaafaadka ka dhashay wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, loona xaqiijiyo wada shaqayn siyaasadeed iyo xasilooni dalka ka dhexaysa. Markaane dalka Uganda ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadooda ay kala baxayaan Soomaaliya kadib ku dhowaad 20 sano oo ay ka mid ahaayeen howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee dalka. Taliyaha ciidamada difaaca dalka Uganda, Muhoozi Kainerugaba, ayaa waxa isagoo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda, ayaa waxa uu sheegay kuna sheegay bartiisa X in dalkiisu uu qorshaynayo in uu si buuxda uga baxa Soomaaliya kadib 19 sano oo joogta oo ay dalka ay joogeen. Kadib 19 sano oo aanu ku sugnayn Soomaaliya, waxa aan damacsannahay inaan ciidamadeenna si buuxda ugala baxno dalkaas goordhow, ayaa uu yidhi, isagoo aan wax faahfaahin ah ka bixin arrimahaasi. Horaantii bishii Sebtembar sanadkii hore 2025, Muhoozi ayaa sidoo kale bartiisa X ku sheegay in Uganda dib ay uga fiirsanayso joogitaanka ciidamadeeda ee Soomaaliya, isagoo xusay in wadahadallo sir ah oo Maraykanku la yeeshay, sida hadalka u dhigay, kooxda Al-Shabaab ay tahay midda saamayn ku leh go'aankaasi. Ciidamada Uganda ayaa ahaa lafdhabarka howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii, iyaga oo door muuqda ka qaatay sugidda amniga, difaaca xarumaha dowladda iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ay ahaayeen ciidanka ugu tirada badan ee ka tirsan AUSSOM oo uu bedelay howlgalladii kale ee ka horreeyey ee labada ahaa ee ATMIS iyo AMISOM oo kasii horreysay. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrikaba kama aanay hadlin.
Si rasmi ah qorshaha bixitaanka ciidamada Uganda, balse khubarada amniga ayaa waxa ay sheegayaan in tallaabadani ay saameyn ku yeelan karto xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan meelaha ay ciidamadaasi mas-uuliyadooda ay hayaan. Qorshaha kabixitaanka Uganda ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay socdaan wadahadallo ku saabsan mustaqbalka howlgalka AUSSOM, doorka ciidamada caalamiga iyo sidoo kale mas-uuliyadda amni ee ay la wareegayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena howlgalku u wajahayo caqabado dhaqaale oo saameyn ku leh awoodda taageerada ee dhanka dibadda. Xagga Puntland haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa waxa xog dheeraada uu ka bixiyey howlgal dhinaca badda ah oo lagu soo qabtay kalluumaysato la sheegay inay sifa sharci darra ah kusoo galeen Soomaaliya. Ciidamada ilaalada canshuuraha Raas Casayr ee Puntland ayaa maantay soo bandhigay xubno ajaanib kalluumaysato ah kadib howlgal badeed oo qorshaysan oo ka dhacay degmada xeebeedka Caluula ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Howlgalka ka dhacay xeebaha Caluula iyo deegaano ku dhow ayaa waxaa la tilmaamay in lagu soo qabtay doon nooca Xaawi lagu magacaabo oo ah noocay saarnaayeen 25 qof oo ku howlanaa, sida hadalka loo dhigay, kalluumaysi aan waafaqsanayn shuruucda iyo xeerarka u degsan maamulka Puntland. Maamulku waxa uu sheegay in howlgalkani lagu soo qabtay doonida uu si toosa u hogaaminayay taliyaha laanta ilaalada canshuuraha ee gobolka Raas Casayr iyo ku-xigeenkiisa, iyada oo ay muujiyeen feejignaan ku aadan ilaalinta kheyraadka badda ee deegaanada bari ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay booliiska Puntland. Dhinaca kalena, Puntland ayaa waxaa sheegtay in mas-uuliyiinta ciidamada ay ku wareejiyeen doonidan hay-adaha cadaaladda si sharciga loo waafajiyo, iyada oo la bogaadiyey ciidamada ka qayb qaatay howlgalkaasi joogtada ah ee lagu ilaalinayo kheyraadka badda ee deegaanada bari ee Soomaaliya. Howlgalladan ayaa waxay qayb ka yihiin, sida la sheegay, dadaalada joogtada ah ee Puntland ay ku doonayso sugidda sharciga, ilaalinta kheyraadka badda iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca xeebaha maamulka ee gobolka Bari. Ugu dambayntiina, isla warar maamulka Puntland la xiriira haddii aynu eegno, Puntland waxa ay guddi gaar ay u saartay dib u habaynta ciidamada qalabka sida. Kulan maanta dhex maray guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in looga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan amniga, xaaladaha rayidka iyo ciidamada, iyada oo laga soo saaray go'aano ku aadan qaabka loo dabaqi doono arrimo dhowra oo shirka ka soo baxay. Shirka maantay ka dhacay caasimada maamulka Puntland ee Garowe ayaa waxaa mar kale waa maxaa marka hore warbixino loogaga dhageystay guddoomiyaasha guddiga ee golaha wakiilada, kuwaasi oo la xiriiray arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha ee deegaanka iyo xaaladaha abaarta ee ka jira deegaanada Puntland. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyay xaaladda guud ee amniga Puntland iyo qorshaha dib u habaynta ciidamada qalabka sida, iyada oo lagu tilmaamay in la go'aamiyey in arrintaasi loo saaro guddi gaar ah oo diyaarinaya tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ku aadan dib u habaynta ciidamada qalabka sida. Ugu dambayntiina, golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa dhowr guddi u saaray arrimo la xiriira cabashooyin ka yimid qaar ka mid ah golayaasha deegaanada degmooyinka Puntland iyo naafada, si xal loogu helo cabashooyinka soo noqnoqday. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena, barnaamijyadeena iyo macluumadyada kale ee la xiriira waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram iyo internetka oo ah hbnonlinetv.com. Waynu kulan dambe ee nabadgelyo.